Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mid a casharadii afka hooye ee Soomaaliga oo aynu ku qaadan jirnay halkan iyo dugsiga barashada afafka ee Hargeysa. Waxaan isku dayayaa maanta inaynu baranno qeyb ka mid a aftahamada af Soomaaliga oo kow ay ka tahay suugaanta, gabayada iyo waxyaabaha caynkaasa. Maanta waxaynu dhiganaynaa halqabsi. Qoraal maanta dhigan mayno, maanta waxaynu u badanaynaa dhanka suugaanta, waayo wax kasta oo ma garanaysaa aan tiraab ahayn waxaa loo ma garanaysaa badiyaa la nisbeeyaa dhanka tixda iyo dhanka hawraarta loo nisbeeyaa. Maanta kolkaa waxaynu baranaynaa dhanka suugaanta ama afka qalaad dhanka literature-kaynu u badanaynaa. Maanta waxaynu dhiganaynaa wax loo yaqaano halqabsi ama halqabsiyo. Waxaa aada isugu eeg halqabsiyada iyo mahmaahyada. Mahmaahyadu ka yara gedisan yihiin halqabsiga. Halqabsigu badanka sheekuu yeeshaa, mahmaahdu badanka sheeke ma yeelato. Halqabsiga badanka waxaa la yaqaanaa cidda tidhi ama goorta la yidhi ayaa la yara, waa la masanuuniyaa. Hebel hebel looma yaqaano badanka, laakiin waa la masanuuniyaa. Sidoo kale, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ee mahmaadu waxaa laga yaabaa inay badanka qaafiyad yeelato ama ay habdhac yar yeelataa laga yaabaa, halka halhaysku ay tahay uun halhaysta ama halqabsiga ama magaranaysa halhayska iyo halqabsigu halkay badanka yihiin weedh qof yidhi, dabeed weedhaasi ay noqotay weedh soo jiidasho leh oo dadyo badan ay adeegsadaan. Maanta waxaan dhiganaynaa saddex halqabsi oo aada looga yaqaan geyiga Soomaalida. Haddii aanad aqoonna waad baranaysaa, haddii aad taqaanayna qisooyinkoogaan kuu sheegaya ayaad ogaanaysaa, haddii aad iyaga taqaanay qisooyinkooga taqaanayna waxbaad inagu biiranaysaa, waad inasaxaysaa haddii Eebbaha awoodda la idmo. Ta koobaad baan markaa doonaya marka hore, ma anaa soodaanta keenay? Ma anaa soodaanta keenay? Waxay ahayd weedh caana oo waxaa la sheegaa 1970-adii, waagii fanka iyo heesaha iyo waxaasi ay ahaayeen figta u sarreysa ay marayeen, ayaa waxaa dhacday waxaa berigaa isku sina banaanaa oo aada isugu kala gudbi jiray fanka Soomaalida iyo fanka soodaanta isu gudbi jiray. Dabadeed waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in koox soodaana, markaa berigaa waxaa la yaqaanay Soomaalidu kamanka iyo waxbay gargaraaci jirtay, laakiin waxay ahayd maalmihii ugu horreysay ayaa koox Suudaani ay ka timi, Suudaan ay ka timi, waxay yimaadeen Muqdishoy yimaadeen. Markaa kooxdaasi markaa waxay wateen dee bambooyinkii, ma garanaysaayey, kamankii bay wateen, durbaanadii, koox dhan oo ilaa 12 qof, 15 qofa bay ahayn markaa. Dabadeed tiyaatarada Muqdisho bay ku qaban jireen heese, markaa waa la qaadi jiray, meeshaasay joogi jireen oo maalin kasta waxaa ku dareeri jiray oo u tegi jiray intaasoo kuna qof oo dadweyne, oo ardayda dugsiyada may tegi jirin oo habeenkii baa loo caraabi jiray, habeenkii baa loo tegi jiray kooxdaas si loo soo daawado tiyaatarada Muqdisho. Dabeed waxaa dhici jirtay mararka qaar dumarku inay dahabkooga iibiyaan si ay u tagaan ruwaayadahaas ama heesahaasi halkaasi ka baxayay. Dabadeed dumarkii oo dhan baa marka fanaanka loo tagana dahabkaa inta la bixiyaa lagu dulqubi jiray fanaanka. Dabadeed dumar badan baa dahabkoogii sidaasi ku waayey oo dahabkoogii kooxdaasi ay kala tagtay markii ay dee siiyeen ama ay lacag u bedesheen ay ku galeen showgii halkaasi ka dhacayay ama bandhigii halkaasi ka dhacayay. Maalin maalmaha ka mid ah baa kolkaas gabadh yar oo inana oo aan dhexaas ahayn ayaa waxay timi, waxaa lagu yidhi, hooyadeed baa weydiisay, "Na dahabkii halkuu tegey? Dahabkii caynkaa iyo caynkaasi halkuu tegey?" Way markaa isdhaafisay maalintii ugu horreysay, maalintii labaad, maalintii saddexaad baa haddana weydiisay, ku tiri, "Na dahabkii halkuu tegey?" Markaasay ku tiri, "Dee maanaa soodaanta keenay, soodaantii baa qaadatay." Maxay ka wadaa markaa ma anaa soodaanta keenay? Markaa waxaa laga wadaa oo loo isticmaalaa marka ay dhacaan wax aan tamartaada iyo taagtaada aan ku jirin oo adigu aanad mas-uul ka ahayn. Tusaale ahaan, gaadhi baad iibsatay, gaadhigii aad iibsatay baa isagoo oo waddada socda uu gaadhi kale kaa jiray, gaadhigii baad aada u jeclayd, ma garanaysaa? Kolkaa ninkii aad ku jiiday ee gaadhiga kaa jiiday baad ku tiri, "Waryahay, maxaad gaadhiga iga jiidhaysaa?" Markaasuu ku odhanaya, "Dee maanaa soodaanta keenay? Ma anaa waddada jajabiyey? Ma anaa, ma garanaysaa, meesha bilaa taraafi ka dhigay? Maxaad aniga ii haysataa? Dalkaas sidaas oo waa la iswada jiidhayaaye, ma anaa soodaanta keenay? Maxaad ii haysataa?" Marka ma anaa soodaanta keenay saasaa loo adeegsada. Waxaa loo adeegsadaa marka ay dhacaan wax tamartaada iyo taagtaada ka weyn ay dhacaan oo aad ku qasbanayd inaad samayso, sida ninkaa shilka oo kale imika tusaalahan usoo qaatay. Wuxuu ku uhi, "Dee maanaa soodaanta keenay? Waddadii baa inaga xun, bilaa taraafiyi baynu nahay, ilow ilow de waynu isjiidhaynay, Sidii gabadhii ay sheekadu ku timi ay u tidhi, dee dahabka maxaan sameeyaa, nimankii Suudaanta wayna soo jiiteen, waxaanu ku qasbanaanay inaanu dahabkayga u bixinne, hooye maanaha Suudaanta keenay, maxaad igu haysataa? Weedhan ama halqabsigan sidaasaa loo adeegsadaa. Halqabsiga labaad, iska hadlow ina igare, iska hadlow ina igare, iska hadlow ina igare. Waxaa dhacday waagii Ingiriiska uu joogay dhulkan waqooyiga ee Somaliland loo yaqaano ayaa waxaa wuxuu joogay magaalada Burco. Nin baa joogay markaa ina Igare la odhan jiray. Waa reer caana oo ilaa iminka Burco degan. Ina Igare baa la odhan jiray. Ina Igare markaa wuxuu ahaa qolyahan teebka u garaacda ragga Ingiriiska. Markaa ninka Ingiriiska waxbuu soo fari jiray oo turjubaan buu ahaa. Markuu soo faraabaa dadka u sheegi jiray. Maalin maalmaha ka mid a baa Ingiriiska wuxuu soo dejiyey in adhiga iyo riyaha magaalada jooga laga saaro magaalada. Haddii laga saari waayo, qofka ridiisa lagu arko magaalada ganaax weeyaan baa lagu yidhi. Odaygii yar ina Igare baa kacay, dadkiibuu la sare kacay. Wuxuu ku yidhi, waxaa la soo dejiyey sharci ah haddii riyo ama ari lagu arko magaalada in magaranaysaa qofka ridiisa lagu arko magaalada in la ganaaxayo. Waagaana dee magaalooyinku waa iska yaraayeen, magaalooyinka iyo miyiga farqi badan umay dhexaynba. Xeerarka caynkaasina inay hirgalaan aad bay isaga adkayd. Islaan markaa meesha ariga ku raacanaysay oo joogtay baa intay saa u eegtay bay tidhi, iska hadlow ina Igare. Waxa markaa weedhan loo isticmaalaa ama halqabsigan loo isticmaalaa wax kasta oo aad isleedahay ma suuro gelayo, wax kasta oo aad isleedahay qofkaasi wuu iska ciyaarayaa, ka dhab maaha qofka, malaha wuu kaftamaya, ayaa la yidhahdaa iska hadlow ina Igare. Haddii kolkaa lagu sheego, lagu dhahdo wax aan macquul ahayn, haddii lagu dhahdo cirkaasaa wax ka soo degayaan, haddii iminka lagu dhahdo ayaa la dhahdaa iska hadlow ina Igare, been baad sheegtay, arrinkaa sax kuma tihid, been baad sheegtay, iska hadlow ina Igare. Saasaa loo isticmaalaa. Waa halqabsi ka mid a marka halqabsiyada caanka ah, iska hadlow ina Igare. Halqabsiga saddexaad aan ku daraya waxa weeyaan aniga iyo qoran, aniga iyo qoran lana wada qabi maayo. Ninbaa waa wuxuu joogi jiray, xaas buu ahaa, wuxuu jeclaa shaaha loo yaqaan shaahan yaree lagu kariyo meelaha qoranta loo yaqaan. Qoran waxaa la odhan jiray waagii hore, iminkana la yidhaahdaaba, meelaha yaryaree shaaha lagu kariyo, daasadahan maad aragtay caanaha laga cabo, shaaha lagu kariyo ee maqaaxiyaha ayaa qoran loo yaqaanaa. Ninkani markaa casarkii shaahaa yar buu jeclaa. Subaxii markuu shaqada ka yimaado ee uu duhur ka yimaado guriga ee uu yar seexdo baa uu casarkii bixi jiro, odhan jiray, naade heblaayo qoran baan tegayaaye, waa inoo hadhow. Maalin buu ku yidhi gabadhiisii, laba cishuu ku yidhi, saddex cishuu ku yidhi. Maalintii dambe ku tiri dabad gabadhiisii ama xaaskiisii ay ku tiri, aniga iyo qoran lana wada qabi maayo, oo ay uga jeeday meeshanaad waxay markaa iyadu u haysataa qorantan gabadh bay u haysataa kale oo uu u tago. Markaasay tiri, aniga iyo qoran lana wada qabi maayo. Waxaa loo adeegsadaa halqabsigan badanka markaad leedahay shaygaa iyo shaygaas isku geli mayna anagu ayaa badanka loo adeegsadaa. Haddaad leedahay anigu halkan aan ka shaqeeyaa, shaqadaydu waa halkan, haddii uu qof kale kuu yimaado, qofka kale aanad ku gelayn oo agtiisa ama la joogiisa aanad ka shaqayn karayn, baa la dhahaa aniga iyo qoran lana wada qabi maayo, aniga iyo hebel wada shaqayn mayno oo wada joogi mayno. Haddii aan wada joognana dee la iga filan maayo inaan si fiican u shaqeeyo. Halqabsigan sidaasaa loo adeegsadaa, goorahaasaa la adeegsadaa. Saddexdan halqabsi waa saddex caana, laakiin halqabsiyadu inta way ka badan yihiin kuwa Soomaalida, ciiddaasay ka badan yihiin. Inta aan aqaano waxaa 5 jeer ama 10 jeer ka badan inta aanan aqoon. Halqabsi adigu ma taqaanaa? Haddaad halqabsi taqaano, dhanka hoose ee faallooyinka noogu soo qor wixii aad istidhaahdo talo iyo tusaale. Sheekooyinkan waxaa laga yaabaa anigu aan aqaano inaad si kale adigu u taqaano. Deegaamadu laftarkooga xataa halqabsiyada kale si u yaqaana oo u yaqaana inay kale sheekooyin kusoo baxday, sheekooyin ka gedisan oo kuwana haddaad haysa laftarkooga nala soo wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aynu wada korino, wada kobcino, wada ilaashano oo wada daryeelno afkeenna haddii Eebbaha awoodda la idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.